الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii Sharxu Qatri Nada Waballi Sada libni Hishaam Alansaari calayhi raxmat ullah. Waxaynu soo haynay baabkii ku saabsanaa tawaabicda iyo ashyaada la icraabo, iyagoo icraabka lagu raacinayo waxa iyaga ka horeeya, oo icraabkoodu ma noqonayo tawaabicda mid madax bannaan ee waxa uu noqonayaa mid ku raacaya taabicaasi matbuuca ka horeeya icraabka iyo waxyaalihii kale isku raacayeen. Waxaa inoogu dambeeyey cadafkii oo sheekhuu laba u qeybiyey, cadfu bayaan iyo cadfu nasaq. Waxaynu ku soo jirnay, aynu soo haynay cadfu nasaq. Waxaynu soo qaadanay cadfu nasaqa isagoo xarafka xarfulcadafku yahay alwaaw, iyo wowdu inay faa'iideyneyso amba ay u timaado limutlaqi aljamci, bimacnaa mactuufka iyo mactuufu calayhigu waana wada socon karayaan oo xukumka hal mar bay samaynayaan amba waa kala horeynayaan. Tartiib bay noqonaysaa oo mar walba mactuufun calayhiga ayaa horeynaya, xagga xukumkana ku horeynaya. Oo haddii la yidhaahdo wowdu tartiib bay u timid lidaliilin yadullu calayh. Waxaa kaloo dhici karaysaa daliil markaynu eegno inay wowdaasi faa'iideyneyso cagsa tartiib, oo cagsu tartiibkuna mactuufka ayaa ka horeynaya mactuufun calayhiga, tartiibtii baa la isweydaarinaya. Imaamkii la odhan jira Alimaam Asiraafi caleyhi raxmat ullah waxa uu soo naqliyey ijmaac kuufiyiin iyo basriyiin iyo luqawiyiin ay isku waafaqeen wowdu inay faa'iideyneyso liljamci min gayri tartiib. Laakiin Ibnu Hishaam Alansaari caleyhi raxmat ullah ijmaaca noocaasa imaamkaasi uu soo naqliyey waa ka daba tegey. Waxaanu tilmaamay bacdu lkuufiyiin inay ku tegeen inay wowdu faa'iideyneysa tartiib ee mar walba aanay ahayn mutlaqu aljamci. Xarafkii labaad wuxuu ahaa alfaa. Faadu asalka waxay faa'iideyneysaa tartiib iyo kala horeyn. Waxaa kaloo tartiibta u raacaya waxa loo yaqaano atacqiib, oo tacqiibkuna mactuufun, mactuufku waa inuu dhaco bacda almactuufi calayhi, waa inuu ka dambeeyo, welibana dhicitaankoodu ay wada socdaan oo ay sanka isku hayaan. Tashriikna waa faa'iideyneysaa, tartiib iyo tacqiibna waa keenaysaa fa'du. Laakiin fa'du haddii ay jumal isku cadfayso, waxaa tacqiibkaa u raacaya sababiya inay noqoto. Xarafkii saddexaad waxa uu ahaa huma. Humadana waxay faa'iideyneysaa tartiib maca taraakhi, oo tartiibta waxay la wadaagtaa fa'da, laakiin iyadoo waxay noqonaysaa taraakhi, oo mactuufka iyo mactuufu calayhiga waqti baa u dhexeeya, halkaa fa'du ay ahayd atacqiib oo aanu muddo u dhexayn. Waxaa ka mid a xuruufulcadafka xataa. Xataa iyada waxaa shardiga inay tahay lilgaaya. Gaayadaasina laba mid bay noqonaysaa, ima fi rifcati wa ima fi lkhisa, xagga sarraynta inay gaayo shaygan u yahay, amba xagga hooseynta iyo rifca la-aanta. Tadriijna waa faa'iideyneysaa, oo iyadoo waxaa ka horeeya oo mactuufun calayhiga waxa uu dhammaanayaa shay-an fa shay-an ilaa uu gaadhayo gaayada iyo halka ugu dambaysa. Waxaa shardiga xataadu markay noqonayso xarfu cadfin, mactuufkeeda ka lagu cadfaya waa inuu noqdo qeyb ka mida mactuufun calayhiga, si la hubo inuu yahay, amba taqdiiran si la qadarayo oo ka soo qaaditaan ah. Waxa uu sheekhu meesha ka saaray xataadu inay faa'iideyneyso tartiib. Wa zacama bacduhum ana xataa tufiidu tartiib kama tufiiduhu huma walfaa, walaysa kadalik, wainamaa hiya limutlaqi aljamci kalwaaw. Oo xataadu xagga faa'iidada iyo xagga Inay tahay mutlaquljamci wowday kula mid tahay, fa'da iyo humada waa khilaafaysa. Waxa uu sheekhu uhi waa aw, aw baa ka mid ah xuruufulcadafkii, liaxadi shay-ayni laba shay mid ka mid a xaalay u sugnaatay wowdu awdu. Wa aw, aw baa ka mida liaxadi shay-ayni laba shay mid ka mid a xaalay u sugnaatay, awil ashyaa'i ashyaadii xaalay u sugnaatay awdaasi, mufiidatan xaal ay tahay mid faa'iideynaysa awdaasi bacda talabi dalabka kadib atakhiira kala doorasho, awil ibaaxata amba isu bannayn in wax la isu bannaynayo. Wa bacda alkhabari khabarka kadibna waxay faa'iideynaysaa ashaka shaki, aw itashkiika amba shaki gelin, oo shakigu qofku isagaa shakiyaya, tashkiikuna waa hayruhu buu shaki gelinaya. Waxau sheekhu halka inoo tilmaamayaa awdu waxay u timaadaa liaxadi shay-ayn, laba shay mid ka mida bay u timaadaa. Labithnaa yowman aw bacda yowm, jaa'a zaydun aw camrun, labadaa shay oo mactuufun iyo mactuufu calayhiga ayaa laga shakisan yahay. Marka waa liaxadi shay-ayn, maalin baanu ku nagaanay adduunyada amba maalin barhkeed, amba waxay u sugnaanaysaa ashyaa kala duwan, oo waxaa dhici karaysaa inay ashyaa kala nooc nooca ay gasho awdu, sida aayadda ay inoo tilmaami doono: fakafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Marka waa kaa iyo kaa iyo kaa. Waxay faa'iideynaysaa awdaasi bacda talabi haddii ay dhacdo wax la dalbayo kadib, takhiir bay faa'iideynaysaa, kala doorasho. Bimacnaa labada shay mid ka mid aad qaadanaysaa, ka kalena waad ka tegaysaa, mana jamcin karaysa. Awil ibaaxati anba bannayn, oo ibaaxaduna waxay noqonaysaa labadan shay marba kii aad doonto ayaad qaadan karaysaa, waadna jamcin karaysaa. Oo takhiirka iyo ibaaxada waxaa ka dhexeeya kala doorashada, oo takhiirka kana waad qaadan karaysaa, kanna waad qaadan karaysaa, laakiin ma jamcin karaysa. Ibaaxada kana waad qaadan karaysaa keligii, kanna waad qaadan karaysaa keligii, labadoodana waad isu geyn karaysaa. Wa bacda alkhabari khabarka kadibna waxay faa'iideynaysaa ashaka aw atashkiik, inuu qofkani shakisan yahayba amba isaguu garanaya xaqiiqada shayga, laakiin ciddan kale ayuu u jeedaa si ay shaygaa wax ugu qaataan. Mithaaluhaa awda tusaalaheedu liaxadi shay-ayni laba shay mid ka mid a xaalay u sugnaatay qowluhu tacaala, waa hadalka Ilaahay uhi: labithnaa waanu nagaanay adduunyadii, yowman maalin baanu ku nagaanay oo aanu noolayn, aw bacda yowmin amba maalin barhkii. Ayadda maxay ku dareensiinaysaa? Xaqaaratu dunya, adduunyada sida ay u liidato, oo ciddii adduunyada ku soo nimcaysatay baa waxay ka soo qaadaysaa wixii munacamkii loogu nicmeeyey iyo wixii ay haysteen oo dhan, yowman aw bacda yowmin bay la noqonaysaa. Waliaxadi alashyaai ashyaada mid ka mid a xaalay u sugnaatayna waa hadalka Ilaahay uhi: fakafaaratuhu kaa kafaaradiisu itcaamu 10 masaakiina wey, min awsati maa kii dhexdhexaysigiisa iyadoo la siinayo, kaasoo tudcimuuna ahliikum ehelkiina iyo qaraabadiinna iyo cidda biilkeedu idinku waajibay aada ku quudisaan, aw kiswatuhum weeye, aw taxriiru raqabatin weeye. Walikowniha ahaanshaha ay tahay awdu liaxadi shay-ayni laba shay mid ka mid a, aw il ashyaa'i aw axadi alashyaai imtanaca waxaa mancoomaya an yuqaala in la yidhaahdo sawaa'un waxaa siman calaya aniga dushayda aqumta kacdayaa am qacadta amba fadhiisaday, aw qacadta amba fadhiisataya. Sababta sawaa'un waxaa laga maarmaana min shay-ayn, lianna sawaa'an maxaa yeelay sawaa'an, lianna sawaa'un maxaa yeelay sawaa'un, oo sawaa'un marka la rafciyo waa biqasdi lafdiha, oo sawaa'un waa xikaayadii sidii horaa loo soo naqlinaya. Lianna sawaa'un maxaa yeelay sawaa'un laabudda waxaa laga maarmaana fiihaa sawaa'unta dhexdeeda min shay-ayni laba shay. Liannaka adigu laa taquulu odhan maysid sawaa'un calaya haada shay, shaygana aniga dushayda ku siman. Marka laba shay oo la kala dooranaya tilmaamaysa. Awdana maxay tilmaamaysa? Laba shay oo la kala dooranay, marka labadooda lama kulmin karayo wey macnuhu.
Oo sawaaun sideeda ayay u taallaa laba shay oo siman, awduna laba shay sideeda ayay u taallaayo, iyaduna u keensanaysaa inay faa'iideynayso. Lianna sawaan laa budda fiiha min shay-ayni, liannaka laa taqulu sawaaun calaya hada shay, shaygani dushayda waa ku simanya. Walaha waxaa u sugnaatay arbacatu macaanin, afar macnee. Macnayaani laba macnee bacda talabi buu u sugnaaday, amba macnayaani laba macne bacda talabi bay faa'iideynaysaa. Wahumaa labadaa macnaba altakhyiiru aw ilibaaxatu weyn. Wa macnayaani laba macnona bacda alkhabari, khabarka kadib bay faa'iideynaysaa marka ay khabar ka dambayso. Wahumaa labadaa macnona ashaku aw itashkiiku weyn. Ashaku watashkiiku waa shakigelin iyo shaki laftiisi. Fa mithaaluhaa awda tusaalaheeda litakhiiri xaalay u sugnaatay: tasawaj guursa Hindan, Hindo guursaa, ukhtaha amba walaasheed. Oo labadan inaan tii aad doontay inaad guursataa waa kuu bannaanta, laakiin waa maxay? Maxaa lagu kala door gelinayaa? Imaa Hindan wa imaa ukhtaha, laakiin labadooda ma jamcinaysa, dee sharcan baanay u bannaanayn. Sidaa daraaddeedda laba shay oo la kulmin karayo adigoo u jeeda kala dooro, dee awda ma isticmaali karaysa. Walilibaaxati ay wa mithaaluhaa tusaalaheeda lilibaaxati xaalay u sugnaatay: jaalis alxasana, Xasan la fadhiiso, aw ibna Siriina, amba Ibnu Siiriin la fadhiiso. Waalfarqu baynahumaa, labadan macne farqiga u dhexeeya, anna takhiira takhiirku yaabaa waxa uu diidayaa jawaasaljamci, kulmin inaanay bannaanayn, bayna maa kii la kulmiyo qablaha awda ka horeeya iyo wamaa ka bacdaha awda ka dambeeya. Walibaaxata oo lagu cadfo anna takhiira, walibaaxata ibaaxaduna laa ta'baahu jamcinta ma diideyso. Ta'baahu damiirka ku jirana jamaca u celi. Walibaaxata ibaaxadiina laa ta'baahu diidi mayso jamcinta la jamcinaya labada. Alaa taraa miyaadan arkayn annahu sha'niye laa yajuusu lahu inaanay u bannaanayn an yajmaca inuu kulmiyo qofkaasi bayna tasawuji Hindin, Hindo guurkeeda, iyo wa ukhtiha walaasheed. Walahu inay u bannaan tahay an yujaalisa inuu la fadhiisto Alxasana wabna Siriina jamiican xaal ay yihiin dhammaan. Wa mithaaluhaa awda tusaalaheedu lishaki xaalay u sugnaatay qowluka jaaa Zaydun aw Camrun. Idaa lam taclam, waa haddii aadan ogeyn, aljaa'i ka yimid, minhumaa xaaluu ka ahaaday ka yimid labadooda xaggooda, oo Zayd iyo Camar ka yimid maba garanaysidba, in lagu sheegaa doonaysa. Jaa'a Zaydun, Zayd baa yimid, aw Camrun, amba Camar baa yimid, talow ka yimid waa kee? Wa mithaaluhaa tusaalaheeda litashkiiki qowluka jaa'a Zaydun, Zayd baa yimid, aw Camrun baa yimid. Waa tusaalihii hore uun, laakiin dee qasdigaagay ku xidhan tahay. Idaa kunta waa haddii aad tahay caaliman mid garanaya biljaa'i ka yimid minhumaa xaaluu yahay ka yimid labadooda xaggooda, walaakinaka adigu hase yeeshee abhamta waad qarisay kaa yimid cala almukhaatabi baad ka qarisay, oo dee adigu waad garanaysaa laakiin qofkanaad doonaysaa inaad ka shaki geliso. Wa amhilatu daalika kaa tusaalayaashiisu min atanziili tanziilka xaggiisa kathiirun waa badan yahay Qur'aanka. Minhaa waxaa ka mid a qowluhu tacaala: fakafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatum aw taxriiru raqaba. Markaa dee awdan waxay faa'iideynaysaa takhiir, inaad icaam qofku uu ku kafaaro guto, amba kiso uu ku kafaaro guto, amba takhiir uu ku kafaaro, amba taxriiru raqabatin uu ku kafaaro guto. Laakiin intaba in la yidhaahdo jamcintii waxaa lagama maarmaana kafaaradu inay icaamka iyo kiswada iyo taxriiru raqabatin saddexdaa oo wada socda inaad hal mar samayso ma ah. Haddaad mid samayso saddexdaa mid ka mid a, dee kii kale uu kaa dhacaya oo labadii kale laguguma laha. Fa innahu laa yajuusu lahu qofka uma banaana aljamcu jamcin uma banaana bayna aljamiici dhammaan uu jamciyo icaamka isagoo ku kafaaro gudanaya iyo kiswada isagoo ku kafaaro gudanaya iyo taxriiru raqaba calaa ictiqaadi ana aljamiica. Goormaanu jamcintaasi bannaanayn? Calaa ictiqaadi ana aljamiica aaminitaan uu aaminayo dhammaan huwa jamiicaasi alkafaaratu inuu kafaaradii yahay. Oo halka la diidaya waa maxay? Icaamka iyo kiswada iyo taxriiru raqabatin inaad wada samayso Adigoo aaminsan saddexdooda inaad kulmiso mooyaane kafaaradaadu inaanay dhacaynin, dee jamcintaas sax ma ah. Laakiin maxaa ku bannaan? Adigoo itcaam ku kafaaro gutay inaad taxriiru raqabatin samayso sadaqatan, amba aad samayso kiswa sadaqatan. Laakiin kiswadii iyo itcaamkii iyo taxriiru raqabatin saddexdii oo wada socdo dhammaanteed jamcintaasaa kafaaradaydu ku xidhan tahay, dee sax ma ah taas. Laakiin haddii aad jamcinayso niyat lictiqaadu ana alictiqaad biana aljamiica huwa alkafaara, taas iyadoo sax ma ah. Lakiin haddaad sadaqaysanayso midka markaad ku kafaaro gudato, labada kale da way kuu banaantay, ila sadaqa laguu diidi maaye. Wa qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay u yihi baa ka mid a tusaalayaasha, oo waxaa lagu cadfayaa dee qowluhuda hore. Wa minha qowluhu tacaala: walaa calaa anfusikum an taakuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum. Laydinma diidin inaad an ta'kuluu, inaad cuntaan, min buyuutikum, guryihiina xaggooda aad wax ka cuntaan, aw buyuuti aabaa'ikum, amba aabayaashin guryahooda xaggooda aad wax ka cuntaan, aw sadiiqikum de amba asxaabtiina. Marka awdani maxay noqonaysaa? Dee inaad kaa ka cuntaa kuu bannaan, kan inaad ka cuntaana kuu bannaan, way kuu bannaanta waaye. Oo tani waxay noqonaysaa waa ibaaxadiioo haddaad amateedkaagu amateedku kuu furan yahay ka war, inta waa isu mari karaysaa, soo maa? Haddii aad kaagii ka soo cunto, kii aabbana aada soo marto, haye, kii saaxiibkaana aada soo marto, waa kuu bannaan tahay. Laakiin dee akhlaaqiyan de ayun baanay saxayne, oo de haddaad gacanta soo wada mariso de waa hawl kale iyo taas. Nin ba waxaa la yidhi, yidhaahdeen, mala waa iska sheeka Soomaaliya, reer buu soo martiyey, cunto badan ba dabeetana loo keenay, wuu mariyey, hilib bay u qaleeno. Ma inta ay cuntadii soo wadaanba, inta mar in loogu maqan yahayba intii loo keenay wuu sii mariya. Weelka waxaa loo yimaada isagoo murdinayaba gebigiisuba, wuu noqdaa, wuu soo qaadaa, intiina wuu sii mariyaa. Markuu ninkii marra sii socday, marra uu soo socday, ayaa ku yidhi: "Nin xageed ku socotay?" Way iswaraysta. Markii dee uu yaabayba wuxuu yihi: "Nin cunta waxaa waa yaro xanuunsanayo, dhakhtarkan ku socday." Oo maxaa kugu dhacay? Nin amateedkaa iga xidhnaayo, amateedkan soo furanaya. Wuxuu Ilahi kugu dhaariy walaal, marka amateedka laguu soo furo aniga ay soo marin. Adigoo amateedkiiba kaa xidhayaan kula yaabanaaye, adigoo laguu soo furay maxaad malaynaysaa? Marka hadduu amateedku kuu furan yahay sharabos kusii socotana, dee ha nagu soo noqoni weeyaan, ee sii soco waaya. Wa qowluhu tacaala: labithnaa yowma aw bacda yowmin. Marka waa shaki. Wa qowluhu tacaala: wainaa aw iyaakum, wa inaa annaka aw iyaakum, amba idinka ayaa la calaa hudan, hanuun ku sugan, aw fii dalaalin mubiinin, amba baadicad ku sugan. Tani waa maxay? Qofka waxaa loo dhiibayaa su'aal: war annaku daliilkii waanu sheegnay, xaqiina waanu caddaynay, idinkuna tiinii baad ku dhegan tihiin. Bal hadda fikira oo maankiina la kaashada, oo laba midun weyn: inaanu annaku qaldannahay, ma qaldanine, iyo inaa idinku qaldantii, waad qaldantihiine, bal idinku dib isugu noqdo oo bal soo fikira. Iyagaa su'aal dib loogu celinaya wey macnuhu. Wa am baa ka mid ah xuruufulcadafkii lialabi tacyiini, tacyiin dalabkii xaal amtaasi ay u sugnaatay, shay in farta lagu fiiqo oo la cayimo oo la sooco, dalbitaan la dalbayo. Bacda hamsatin, hamse kadib xaal amtaasi ay tahay, hamsadaasoo daakhilatin gelaysa calaa axadi almustawiyeyni, labada ku siman mid ka mid a, ay fi shaki, shakiga ku siman. Waa xarafkii lixaad ee ka mid a xuruufulcadafka. Iyadan tanna waa am. Amtaasi horta waxay u sugnaatay lialabi tacyiin. Tacyiin waxaa weeye meesha su'aal baa lagu weydiinayaa, su'aashaa jawaabta aad ka bixinayso waa inaad farta ku fiiqdo. Ma odhan karaysid nacam amba laa, ma odhan karaysid. Wixii lagu weydiiyey laftiisa inaad tidhahdo waa kaa. Azaydun cindaka am Camrun? Nacam ma odhan karaysid. Acindaka Zaydun, ma Zayd baa ku sugan agtaada, am Camrun, mise Camar? Labada lagu weydiinaya waa maxay? Inuu Zayd agtaada joogo iyo inuu Camar agtaada joogo waa kee? Ee kolley labadoodan mid baa agtaada jooga, laakiin ka jooga sheeg. Ma odhan karaysaa markaa nacam? Ma odhan karaysaa laa? Dee macnuhu mutaabiqu maaha. Marka waa lialabi tacyiin, waxaan lagu weydiiyey waa inaad farta ku fiiqdo. Awda amtaasina waxay dhacaysaa waa bacda hamzatin, hamze kadib bay dhacaysaa.
Waayo, hamsadaasina waxay gelaysaa calaa axadi almustawiyeyni, labada ku siman mid ka mida bay gelaysaa. Maxay ku siman yihiin? Ay fi shaki, shakigay ku siman yihiin. Oo markaan ku dhahdo acindaka zaydun am camrun, waxaan garanayaa labada nin mid ka midaba agtaada jooga, laakiin labadaa nin shakiga waxay ku siman yihiin ka agtaada jooga. Zaydna wuu joogi karaya kow, Camarna wuu joogi karaya, laakiin labadoodan midba agtaada joogee ka uu yahay ii sheeg wey. Calaa axadi almustawiyeyni, labada ku siman, fi shaki, xagga shakiga. Haddaba la soco, amtu iyadu waa xarfu cadfin, mactuufkeedu waa ismiga ka dambeeya. Amta ismiga ka dambeeya mactuufkiia, amta ismiga ka horeeyaana wuxuu u noqonayaa mactuufun calayhi buu u noqonaya. Haddaba mactuufun calayhiga waxaa la yidhaahdaa mas'uulun canhu, mas'uulun canhu. Ka ay amtu gashayna waa mactuufkii, mucaadil baa la odhanaya, mucaadilulhamza, hamzada ka mucaadilka u ah. Ka hore ee mactuufun calayhiga mas'uulun canhu wey, waayo dee hamzatulistifhaamkii baa xaqiiqatan isaga ugu jirta, soo ma? A zaydun cindaka am camrun? Hamzada waxaan ujeedaa amta ismiga ka dambeeya, isagana waxaa la yidhahdaa waa mactuufkii, waana mucaadil. Mucaadilka waa maxay? Wuxuu ku u beegmayaa, wuxuu u qalmayaa amba u dheeli tiran yahay ismiga ka horeeya. Mas'uulu canhuga oo mactuufun calayhiga ah iyo ismigan amta ka dambeeya oo mactuufkii ah waxaa loo yaqaanaa mactuufka mucaadil. Mucaadilka waa maxay? Ismigan wuxuu ceshanayaa ismiga ka horeeya. Awrka marka la rarayo laba haamood baa la saaraa, soo ma? Amba afar haamood baa la saaraa. Labada haamoodoo iska soo horjeedaa waa inay isceshanayaan, haddii kale awrka maxaa imanaya? U dheeliyaya, soo ma? Haddii mid madran iyo mid buuxda aad tiraahdo waan isku rarayaa, ka war, ma mucaadil may isu yihiin? Maya. Marka maxay ka dhigan tahay? Labada haamood waa in biyaha iyo waxa ku jira waa inay siman yihiin si aanu awrka u dheeliyin. Marka mucaadilku muxuu noqonayaa? Amta ismiga ka dambeeya iyo amta ismiga ka horeeya maxay? Mucaadil bay isu yihiin. Xaggee bay mucaadiladu ka imanaysaa? Dee waa fi shaki. Azaydun cindaka am camrun? Waxaan ka shakinsanahay Zayd inuu agtaada joogo hee iyo Camar inuu agtaada joogo, laakiin maxaan yaqiinsanahay kolley labada nin mid ka midaba agtaada joogee, waa kee? Mucaadilkuna waa kaa. Taquulu waxaad leedahay azaydun Zayd cindaka agtaada miyuu ku sugaya am Camr mise Camar baa ku sugan? Idaa kunta waa haddii aad tahay qaatican mid jarayoo goynaya biana axadahumaa midkood cindahu agtiisa inuu joogo qofkan mukhaatabka, walaakinaka hase yeeshe adigu shakagta waa shakiday fii caynihi ka jooga laf ahaantiisaad ka shakiday, ma Zayd baa mise Camar? Walihaada sidaa daraaddeed yakuunu ljawaabu jawaabku wuxuu noqon bitacyiini in la cayimo. Maxaa la cayimayaa? Ay bilmas-uuli canhu, kan lagu weydiinayo. Kan lagu weydiinayo waa inaad cadyinto. Hadduu Zayd agtaada joogo waa inaad tidhaahda Zaydun, hadduu Camar agtaada joogana waa inaad tidhaahdo Camrun. Jawaabta ismiga aad jawaabayso ee aad ku jawaabaysa tacyiinka aad ku samaynayso ee aad tidhaahda Zaydun waa mubtade, khabarkiisana waa la xadfaya, waana su-aasha meesha ku jirtaa lagu garanaya, waana meelaha haddii mubtaduhu khabarku hadduu yahay macluum in la xadfaa waa banaanta. Oo maxay ka dhigan tahay markaad tidhaahdo azaydun cindaka am camrun? Haddaad tidhaahda zaydun maxay ka dhigan tahay? Ay cindii agteeda waxaa ku sugan waa khabarkii zaydun. Haddaad tidhaahda camruna maxay ka dhigan tahay? Ay cindii camrun. Waka laa binacam. Walihada yakunu ljawaabu jawaabku wuxuu noqon bitacyiini, laa binacam nacam noqon maayo, walaa bilaa laana noqon maayo. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa am haadihi eetana mucaadilatan baa lagu magacaabaa, liannaha maxaa yeelay caadalat ilhamzata hamzada way mucaadalaysay fi listifhaami biha su-aasha la isku weydiinayo awgeed. Oo zaydun azaydun am azaydun cindaka am camrun, camurtan dambe isaga laftiisu mas-uul canhu buu noqonaya, zaydunkana mas-uul canhu buu noqonaya. Oo hamze ka hore hamza ku jirta, camran dambena waa la isweydiinayaayo hadduu camri joogana dee mas-uul canhu buu noqon, azaydunka horena mas-uul canhu buu noqono. Zaydkaa horena haddii jawaabtu ay tahay inuu agtaada joogo isagaad ku jawaabi, haddii kale ee Camar uu joogana isagaad ku jawaabi. Markaa ka horena jawaabtu way noqon karaysaa, Ka dambena way noqon karaysaa, waana bialabi tacyiin. Oo hamzadan amtan dambe waxay mucaadalaynaysaa oo dee macduufkeedan dambe uu mucaadalaynayaa ismiga hore waay oo xagga su-aasha ka samayn. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa ama hadiyatan mucaadilatan, mid la ceshamaysa amba mucaadil u ah oo u beeganta amba u qalanta amba u dhigmaysa hamzada hore. Lianna maxaa yeelay caadalat ilhamzata, lianna maxaa yeelay amtanin caadalat ilhamzata, hamzadii ayay la mid noqotay fi listifhaami biha, xagga su-aasha la isku weydiinayo. Alaa taraa, miyaadan arkayn, annaka adigu adkhalta alhamzata, hamzada inaad gelisay, calaa axadi alismayni, labada ismi mid ka mid a, alladayni, labadaa ismi oo istawaa sugnaaday, alxukma, xukumka, fii dannika, dannigaaga ku sugnaaday, binisbati, marka loo eego, ilayhimaa, labadan ismi ee xukumka ku siman. Wa adkhalta, aad gelisay, am, amna aad gelisay, cala alaakhari, ismigii kale. Wa wasadta, aad u dhexaysiisay, baynahumaa, labada ismina, maa mid baad u dhexaysiisay, laa tashuku fiihi, aadan ka shakiyeynin. Wa huwa, kaa aadan ka shakiyeynin, qowluka, waa hadalka aad tidhi, cindaka, agtaada. Oo zaydkaa hore iyo camarkaa hore waxaad yaqiinsan tahay midi inuu agtiisa ku sugan yahay, laakiin ka uu yahay baad raadinaysa. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa aydan kulaabashe mutasilatan baa lagu magacaabaa, amtaa mutasila lagu magacaabaa, lianna maa qablaha, maxaa yeele waxa ka horreeya iyo wamaa ka bacdaha, iyada ka dambeeya, waa mactuufka iyo mactuufu calayhige, laa yustagnaa, lama maarmayo, biaxadihimaa, mid ka mida laguma maarmayo, oo can ilaakhari, ka kale lagama maarmayo. Oo azaydun cindaka am camrun, zaydka hore kama maarmaysi, camarka dambena kama maarmaysi. Dalabu tacyiinkuna wuxuu ku dhacayaa khabarka oo cindaka ah. Zaydna wuu u simayaa inuu cindahu noqdo, camarna wuu u simayaa inuu cindahu noqdo. Markaa midna waad hubtaa, labana waad ka shakisan tahay. Zaydka hore waad ka shakisan tahay, camarna waad ka shakisan tahay, laakiin qofkan mukhaatabkaa labadooda mid ka mid inuu la joogana waad yaqiinsan tahay. Amtaana mutasila la yidhaahdaayo, waana tacaatifada ah, oo amtu marna munqaticay noqotaa, oo waxa ka horreeya waxa ka dambeeya kala go-an, marna waa mutasilo. Mutasilada waa tacaatifada ah ee mactuufka iyo mactuufu calayhiga xukumka wadaajinaysa, mana kala maarmayaanoo mactuufka iyo mactuufu calayhigu waa in hal mar la isticmaalo, saasaanay u kala maarmaynin waxa iyada ka horreeya awda iyo waxa iyada ka horreeya amta iyo waxa iyada ka dambeeya. Waliraddi can alkhata'i fi lxukmi laa, laadaasi waa mubtada biqasdi lafdiha, liraddi waa khabar muqadam ah. Waliraddi, radin bay u sugnaatay, celin, can ilkhata'i, gefka la iska celinayo, fi lxukmi, xukumka lagu gafo, laa, kelmadda laa, bacda iijaabin, iijaab kadib xaal ay tahay laadaas, bacda iijaabin ay bacda khabarin, khabar muhbat ah xaal ay laadaasi ka dambayso. Oo laadu waxay dhacaysaa dee bacda iijaabin ay bacda khabarin muhbat. Walaakin wa bal bacda nafyi, walaakin laakin iyo wa bal balna bacda nafyi, nafyi gadaashi ayay ahaadeen. Oo bal iyo laakinna nafyi gadaashiisa ayay ahaadeen, oo nafyi bay ka dambaynayaan. Walisarfi alxukmi ilaa maa bacdaha bal, bal soo horreysii, wa bal bal lisarfi lxukmi, xukun leexintii bay u sugnaatay, ilaa maa mactuuf loo leexiyo, mactuufkaasoo bacdahaa bal ka dambeeya, bacda iijaabin, iijaab kadib xaal bal ay tahay. Iijaabkana wuxuu u jeedaa ay bacda khabarin muhbatin, khabar la sugay ayuunbay noqonaysaa bal mid daba dhacday. Halkan wuxuu tilmaamayaa imaamku saddex xaraf oo israacinaya, waa xarafka laa iyo xarafka laakin iyo xarafka bal. Horta xuruufulcadaf kitaabkeennii hore waxaynu ku soo marnay inay 10 yihiin, matnigii ajnuumigana 10 baynu ku soo marnay. Laakiin wuxuu inoo tilmaamay imaamkii saaxibu Mutamimat Alajrumiya imaa inaanay xarfu cadaf iyadu ahayn, meeshuu ka saaray. Ibnu Ajrumina muxuu soo sheegay isagu inay casharo yihiin, oo wuxuu ku darayaa imaa. Saaxibu Qadri Nadana isaguna sagaalun buu tirinaya, isaguna wuxuu meesha ka saarayaa imaa buu meesha ka tuuraya. Haddaba sagaalkan marka la eego mactuufka iyo mactuufu calayhiga.
Labaa loo qaybinaya. Qeyb waxay faa'iideynayaan altashriik fi lmacnaa waalicraab. Qole waxay faa'iideynaysaa xagga macnaha iyo xagga icraabka, labada way wadaajinaysaa, oo waxay ka dhigan tahay mactuufka iyo mactuufu calayhigu xagga xukumka waa ku siman yihiin oo xukumka way wadaajinaysaa. Ko amba tartiib ha faa'iideeyaan amba tacqiib ha faa'ideeyaan, waxay faa'ideynayaan waa baab kale iyado, laakiin mactuufka iyo mactuufu calayhigu xukumka waa wadaagayaan. Qolona waxaa la yidhahdaa waa atashriiku fi licraabi faqad laa fi lmacna. Qeyb iyagu waxay faa'iideynayaan xagga icraabka ayun bay mactuufka iyo mactuufu calayhiga wadaajinayaan, laakiin macnaha shaqo kuma laha. Waxaa laga yaabaa mactuufun calayhigu inuu muhbat yahay, mactuufkuna manfi uu yahay, cagsigana way dhici karaysa. Oo kuwa aan xukumka aan wadaajinaynin ee icraabka wadaajinaya iyagu waa saddex, waa saddexda halkan uu ku qoray, waa laa iyo bal iyo laakin weeyaan. Wuxuu sheekhu tilmaamay laadu inay u sugnaanayso iyo laadu inay u sugnaanayso liraddi can alkhata'i fi lxukmi, xukun qof uu aaminay amba uu goostay in meesha laga saaro khata'a meeshaa yimid ayay u sugnaanaysaa laadu. Waxaad aaminsan tahay inuu Zayd yimid, haye, muu imanine, Camar baa yimid. Muu imanin, xukumkaa meesha ku jira maskaxda soo gelisay ayaan meesha ka saaraya. Waa inay dhacdo laadaasi, laakiin bacda iijaabin. Iijaabka waa maxay? Ay bacda khabarin muhbat. Jaaa Zaydun, Zayd baa yimid, waa hadal muhbata. Laa Camrun, Camar ma imanin. Maxay ka dhigan tahay? Imaanshaha kaa hore aan u sugay dee kani waa manfi. Jaaa Zaydun, Zayd baa yimid, mactuufun calayhiga waa Zayd. Maxaan u sugay kaa imaanshihii, soo maa? Laa Camrun, Camar ma imanin. Hadalkaa maxaan u keenayaa? Qofkan aan hadalka u sheegayo ayaa wuxuu aaminay inuu Camar yimid. Aaminitaankaa uu aaminay ee xukumkaa uu ku gafay ee imaanshaha ah ayaan meesha ka saaraya. Jaaa Zaydun, Zayd baa yimid, laa Camrun, Camar ma iman. Marka waa liraddi alkhata'i fi lxukmi bacda iijaabin baanay dhacdaayo. Maa jaaa, waxaan ujeedaa jaaa. Laakiin iyo balna waxay iyaguna dhacayaan bacda nafyin, nafyi kadib bay dhacayaan. Oo maa jaaa Zaydun, maa jaaa Zaydun, Zayd muu imanin, hee, bal Camrun, Camar baa yimid. Marka mactuufun calaygu muxuu noqonayaa? Manfi. Mactuufkuna muxuu noqonayaa isaguna? Muhbat buu noqonaya. Waa tii hore cagsigeeda. Jaaa Zaydun, haye, laa Camrun, keebaa imika muhbat ah? Mactuufun calayga muhbat, soo maaha? Zayd majiia loo sugaya, laakiin mactuufka laadu muxuu noqonaya isagu? Manfi. Xukunka waa loo diiday, majiiga waa loo diidaya. Laakiin bal iyo laakiin iyagu maxay noqonayaan? Iyaga horta waxaa ka horeynaya nafyi baa ka horeynaya, oo hadalkoodu hadalka ka horeeya muxuu noqonaya maxay? Manfi buu noqonaya. Maa jaaa Zaydun, Zayd muu imanin. Ko bal iska dhaaf inuu kaasi yimide, Camrun baa yimid. Kan dambe maxaan usugaya marka? Hadal waxaan usugaya xukumka waan usugaya, laakiin Camrunna waa la mid, bacda nafyina saas u jeeda. Walisarfi alxukmi ilaa maa bacdaha bal. Haddaba la soco, laakiin iyo bal maxay ka siman yihiin? Bacda nafyin inay dhacaan. Mactuufkooda iyo mactuufu calayhiguna xukumka waa kala duwan yihin, oo hadalka hore ee mactuufun calayhiga laakiin iyo bal isagu wuxuu noqonayaa manfi, bal iyo laakiin waxa ka dambeeyaana muhbat buu noqonayaa. Intaa markay tahay, laakiin bal waxay kaga duwanaanaysaa laakiinta hore iyada idiraab baa ku jira. Hadalkaa horeo mactuufu calaygeeda waxaa laga soo qaadaya kalmaskuuti canhu, mid laga jeed sidoo kale laga soo qaadaya. Oo maa jaaa Zaydun, Zayd muu imanin, bal hadalkaa dhaaf. Maxay ka dhigan tahay? Hadalkaa ka jeedso, waa sarfi ayaa Camrun. Markaa walisarfi alxukmi, xukumkii in loo leexiyo ayay u sugnaatay, ilaa maa kii loo leexiyo, ilaa maa mactuuf, mactuufkaasoo bacdaha ka dambeeya bal. Bal oo bal iminka maxay ku tahay? Biqasdi lafdiha maxay ku tahay? Biqasdi lafdiha waxay ku tahay mubtade. Waa bal bal Lisarfi lxukmi, xukum leexintii bay u sugnaatay, ilaa maa mactuuf loo leexiyo, mactuufkaasoo bacdaha ka dambeeya, bacda iijaabin, iijaab kadib, xaal bal ay tahay, xaal bali ay tahay. Xaasilu hada almawdici, mowdican xaasilkiisa iyo soo ururintiisu, ana bayna laa, laa dhexdeeda, iyo walaakin, laakin dhexdeeda, iyo wa balbal waxaa u sugnaaday ishtiraakan, wadaagsi, iyo waftiraaqan, iyo kala tag. Waxna way wadaagsadaan, waxna way ku kala tegayaan. Fa ama ishtiraakuha, wadaagooda miyaa, fa min wajhayni, laba weji buu ka ahaaday. Axaduhaa, labadaa weji midkood, annahaa saddexdaniba ama madkuuraadkaniba caatifatun, waa kuwa wax cadfaya. Wathaani, ka labaadee, annaha madkuuraadkani tufiidu, waxay faa'iideynaysaa, hiya madkuuraadkaasi, radda saamici, saamici iyo dhegaystihii in la celinayo, min alkhata'i laga celinayo, fi lxukmi, xukumka uu ku gafay, ila sawaabi, sida saxdaana loo celinayo. Markaa saddexdood maxay ka siman yihiin? Inay xuruufulcadaf yihiin. Waxaa kaloo ka siman yihiin mid kastaaba inuu saamican iyo qofkan ku dhegaysanaya gefkii uu ku dhacay laga leexinayo oo sawaabka iyo tubta toosan lagu ridayo. Wa ama iftiraaquha, kala tagooda miyaa, fa min wajhayni, laba weji buu ka ahaaday aydan ku laabashe. Axadumaa, labadaa weji midkood, ana laa laa takuuna, waxay u sugnaatay liqasri lqalbi, qalbi qasrintii, iyo wa qasri lifraadi, iyo ifraad qasrintii. Wa balbal iyo walaakin laakina. Qasrulqalbiga iyo qasrulifraadka waxaa laga wadaa qofkan mukhaatabka ah ee aada la hadlayso, ee aada hadalka u sheegayso, hadalka aad u sheegayso, waxaan aad u sheegayso wax ka duwan hadduu aaminsan yahay, qasrulqalbi baa la odhanaya. Oo wixii uu aaminsanaa baad gedinaysaa, wixii uu aaminsanaa ayaad gedin ku samaynaysaa. Markaad gedin ku samaysa, maxaa imanaya? Waxaa imanaya sidii saxda ahaydna waad u sheegaysaa, ictiqaadkiisiina waad ka saaraysaa kow, qalbigiisiina waxaad u wareejinaysaa sidii saxda ahayd baad u wareejinaysaa. Qasru ifraadkuna waxaa weeye laba shay baa arrimo wadaaga, sifaad bay wadaagaan. Sifaadkaa ay wadaagaan ayaa laga yaabaa inuu qofkan u aaminsan yahay kana inuu leeyahay, kana inuu leeyahay. Sifaadkii baad mid ku gaar yeelaysaa, sifaadkii baad mid ku gaar yeelaysaa ayo mid baad ku gaar yeelaysaa. Tusaalahan uu tusaaleynayo ayaa labada dhinacba laga istaagaya, u fiirso. Wa ama iftiraaquha fa min wajhayni, laba weji buu ka ahda aydan ku laabashay. Axadumaa ana laa laa takuunu, waxay noqonaysaa liqasri lqalbi, qasri qalbi qasrintii, iyo wa qasri lifraadi, ifraad qasrintii. Wa bal iyo walaakina inamaa yakuunaani, waxay u sugnaadeen uun liqasri lqalbi, qalbi qasrintii, faqad oo keliya. Taquulu, waxaad leedahay: jaa-anii, waxaa ii yimid, zaydun, Zayd baa ii yimid, laa Camrun, Camar iima imanin. Halkan maxaa ku jira? Waa qasru lqalbi, waayo ninkani wuxuu aaminsanaa hee Zayd inuu yimid, Camarna inuu yimid. Camar inuu yimid baad ayuu aaminsanaa. Wuxuu aaminsanaa Camar inuu yimid. Camarkaa yimid uu aaminsanaabaad ictiqaadkiisaasaad meesha ka saaraysaa. Waxaa kaluu aaminsanaa Zayd inaanu imanin. Zaydna imaanshuhu u diidanaa, Camarna imaanshuhu u sugay. Asalkiisu muxuu ahaa? Qalbigiisu maxaa ku jira? Qalbi oo jaaanii ma jaaanii Zaydun laa Camrun. Wuxuu aaminsanaa Zaydkani inaanu imanin, waa mactuuf calayhige. Waxaa kaluu aaminsanaa Camarkan oo mactuufkiina inuu yimid, saasuu aaminsanaa marka hore. Markaad tidhaahda jaaanii Zaydun laa Camrun, wixii uu aaminsanaa maxaad ugu rogtay? Xagga kale aad ugu rogtay. Kii uu isagu sugayey waad anfiday, kii uu anfinayena waa maxay? Adigu waad sugaysa. Xagga kalena marka laga eegana dee baab kalunbuu noqonayaa, nafyi unbuu xagga dambena ka gelinaya. Raddan xaalaad tahay mid radinaya calaa man qof ictiqada Aamina ana Camran, Camar, jaa inuu yimid duuna Zaydin, Zayd la'aanti, oo Zayd inaanu imanin laakiin Camar uu yimid buu aaminsanaa. Aw annahumaa, amba labadooduba, jaa-aaka, inay ku yimaadeen macan. Wa taquulu, waxaad leedahay: maa jaaanii, imuu imanin aniga, Zaydun, Zayd, laakiin hase yeeshee Camrun baa i yimid. Bal iska dhaafe Camrun aw ambase bal Camrun. Marka laakiin iyo dee iyo bal waa isku mid. Raddan xaalaad radinayso calaa man qof ictiqada aaminay alcagsa, cagsiga aaminay, oo ka hore inuu yimid buu aaminay, ka dambena inaanu imanin. Oo Zayd inuu yimid buu aaminsan yahay, laakiin Camar aanu imanin. Marka waxaad leedahay ka hore wuu yimi, ka hore muu imanin, ka dambe laakiin yimid. Maa jaaanii, imuu imanin aniga, Zaydun, Zayd, laakiin hase yeeshe Camrun baa yimid.
Oo camarka dambe waxaa loo sugaya oo mactuufka ah hadalka waa loo sugaya, zaydka hore oo mactuuf caleyhigana hadalka waa laga anfinaya, laakiin de addoonkani sida cagsigu aaminsanaa isagu. Wathani ka labaade ana laa laa inamaa yuctafu, marka waa qodobka labaad ay ku kala duwan yihiin, ilaan iftiraaqi buu wadaa. Wathani ka labaade ana laa laa inamaa yuctafu waa la cadfaa biha laada bacda alihbaati, ihbaat kadib baa la cadfaa. Wa bal iyo walaakina inamaa yuctafu waa la cadfaa bihimaa labadooda bacda nafyi, oo hadalka ka horeeya manfi buu noqonaya. Wayakuunu wuxuu noqonayaa macnaahumaa macnahoodu kamaa dakarnaa sida aynu soo sheegnay oo qasrulqalbi ah. Wayuctafu waa la cadfayaa bal baa la cadfayaa bacda alihbaati, ihbaat kadib. Wa macnaahaa macnaha bal xiina idin marka ihbaat uu ka horeeyo oo bacda alihbaati iyadu ay tahay ihbaatulxukmi waa xukumkii in la sugo, ilaa maakii baa loo sugaya bacdaha iyada ka dambeeya. Wasarfuhu waa in loo leexiyo, wasarfuhu in la leexiyo camaakii qablaha iyada ka horeeya in laga leexiyo xukumka. Wa tasyiiruhu in laga dhigo wixii iyada ka horeeyay kalmaskuuti canhu mid laga aamusay mooye, mid laga aamusay oo kale. Min qibali annahu dhinaca marka laga eego mactuufun calayhiga, annahuda waxaa loo celinaya mactuufun calayhiga. Min qibali annahu marka laga eega dhinaca mactuufu calayhiga laa yuxkamu calayhi inaan lagu xukumaynin bishayin shayna. Wadalika kaasina ka qowlika oo kale weeye, jaaanii waxaa ii yimid zaydun, zayd baa ii yimid, bal iska dhaaf inuu ii yimid, imuu imanine, camrun camar baa ii yimid. Jaaanii zaydun, halkaa maxaad sugtay marka hore? Imaanshaha zayd soo maa. Bal camrun camarka dambe waa mactuufkii bal, zaydka horena waa mactuufun calayhi. Bashar iminka waxay cadfaysaa bacda alihbaati oo jaaanii zaydun imaanshaha waa la sugaya ka hore. Marka ay bacda alihbaati ay noqotay bashii, hadalka iyada ka horeeya wuxuu noqonayaa kalmaskuuti canhu mid laga aamusay oo kale. Iyada waxa ka dambeeya oo mactuufkiina waa ka xukumka loo socdo. Jaaanii zaydun, zayd baa yimid, bal iska dhaafe oo hadalkaa hore meesha ka saar, camrun baa yimid. Markaa ka hore wuxuu ku jiraa marka aynu eegno bashan inay idiraab faa'iideynayso, kalmaskuuti canhu waxaan dhicin oo kalaa laga soo qaadaya, waxaan dhicin oo kalaa laga soo qaadaya. Xukumka iyo focuskana waxaa la saarayaa mactuufka bal ee iyada ka dambeeya xukumka la saaraya bacda alihbaati marka ay tahay. Waqad tadamana sukuuti can ima anaha gayru caatifatin, waa xarafkii ima aynu sheegayni wey. Waqad tadamana wuxuu koobsaday sukuuti aniga aamuskayga can ima aan ka aamuso annaha iyadu hayru caatifatin inay tahay, wahuwa kaasina alxaq waa sida saxda. Wa bihi kaa unbuu qaala yidhi alfarisiyu. Wa qaala aljurjaaniyu wuxuu yihi cadduhaa tirinta imaa lagu tiriyo fii xuruufi lcadfi cadafka xuruuftiisa sahwun waa garashawaa, sahwigaasoo daahirun muuqda. Sahwiga bimacnaa waa khata, waa khata iyo gaf muuqda oo aan geed loogu soo gabanin in lagu tiriyo imaa min xuruufi lcadfi. Walbedelu bedelkii weeye, walbedelu bedelkii weeye. Wa huwa bedelkuna taabicun waa mid raacaya, taabicaasoo maqsuudun loola qasinayo bilxukmi xukumka bilaa waasitatin waasita la-aanti, ay bayna albedeli walmubdeli minhu, bedelka iyo mubdeli minhuga waasita udhaxaysa aanay jirin. Wa huwa bedelkiina sitatun waa lix. Bedelu kullin naxwu mafaazan xadaa'iqa, ay ina lilmuttaqiina waxaa u sugnaaday mafaazan baa usugnaaday, ka bedelo xadaa'iqa baa usugnaatay. Wa bacdin naxwu man istataaca, aw ishtimaalin buu noqon naxwu qitaalin fiihi, aw idiraabin buu noqon, aw khalatin buu noqon, wa nisyaanin buu noqon, wa idiraabin buu noqon, wa khalatin buu noqon, wa nisyaanin buu noqon. Marka waa saddex dambe wey. Idiraabkuna waa qeyb, khaladkuna waa qeyb, nisyaankuna waa qeyb. Naxwu tasadaqtu waan sadaqaystay, bidirhamin dirham baan sadaqaystay, ka bedelo dinaarin baan sadaqaystay. Bixasabi qasdi lawali waa ka hore ujeeddadaadu marka ay tahay marka la tixgeliyo, iyo wathaani ka labaad oo marka hore waxaad u qastiday inaad tidhaahdo dirham baan sadaqaystay, waxaad kalood u qastinaysaa inaad tidhaahdo dinaar baan sadaqaystay. Waa bixasabi qasdi lawali wathaani. Kaasi wuxuu noqonayaa markaa idiraab buu noqonaya. Hadalka hore oo mubdelu minhuga markaad u qastido inaad ku dhawaaqdo, bedelka dambena inaad u qastido inaad ku dhawaaqdo markay labadaa tahay, kaasi wuxuu noqonayaa idiraab buu noqonaya. Wa sabqi lisaani lisaankuna inuu kaaga dheereeyey, oo muxuu noqonayaa markaa? Ka hore waad u qastiday, ka dambena waad u qastiday, Laakiin carabkaa ka hore kaa xaday, kaana muxuu noqonaya isaguna? Bedelu khalatin buu noqonaya. Awil awali, amba ka hore aad u qasiday inaad ku dhawaaqdo, wa tabayuni alkhata'i, gefkiina wuu caddaaday. Tasadaqtu bidirhamin, waxaad u qasiday dirhamka inaad ku dhawaaqdo. Dirham markii aad ku dhawaaqday, waxaaba kuu soo baxday wixii aad sadaqaysayba dirham inaanu ahayn ee aad sadaqaysatay diinaar. Markaa ka hore waad u qasinaysaa, laakiin markaad u qasiday kadib maxaa kuu caddaanaya? Qalbigana kaaga caddaanaya wixii aad sadaqaysatay inaanu ahayn, inaanu dirham ahayn ee diinaar u ahaa. Marka bixasabi qasdi lawali wathaani, awalka wuxuu ujeedaa wuxuu ujeedaa mubdelu minhuga, thaanigana wuxuu ujeedaa bedelka. Marka imika tasadaqtu bidirhamin, awalka waa kee? Waa dirhamka. Thaaniguna waa kee? Waa dinaarka. Haddaad ka hore u qasido inaad ku dhawaaqdo, ka dambena aad u qasido inaad ku dhawaaqdo, kaa waxaa loo yaqaanaa waa bedelu idiraab. Waxay ka dhigan tahay kii horeen ku dhawaaqay ka jeedso oo kan usoo jeedso. Tasadaqtu, waan sadaqaystay, bidirhamin baan sadaqaystay, ka bedelo kii hore maxaan ka soo qaaday? Waxaa jirin oo kale bidinaari, dinaarin baan sadaqaystay. Waaye wa sabqi lisaani, carabkaa kaaga dheereeyey, oo maxay ka dhigan tahay? Tasadaqtu bidirhamin, dirham baan sadaqaystay, dinaarin baan sadaqaystay, oo labadaba waad u qastinaysaa, laakiin waa maxay? Waad u qastinaya, sabqi baa ku jira, carabkii baa kaaga dheereeyey. Markaa dee nisaanka iyo dee kaladkuna waa kala duwan yihi, oo dee midna khata, midna wuxuu dhacaya carabkii oo carabka waxaan kaa xadaya, midna dee qalbigaa kaa xadaya, oo shaygii markaa tabayunkiisa uu kuu caddaado, carabkii qastan baad ugu dhawaaqday, laakiin khata wuxuu ka caddaanayaa fi daakhili oo gudihii, aw ilawali wa tabayuni alkhata'i. Albaab alkhaamisu, baabka shanaad, min abwaabi tawaabici xaalu ka ahaaday, albedeli wey. Wahuwa bedelki fi luqati alciwad, waa bedel. Qaala Allahu tacaala: casaa rabbuna an yubdilana, ay an yucawidanaa khayra minha, ay yucawidanaa minha. Wa fi listilaaxina taabicun waa mid, waa raace, taabicaasoo maqsuudun loola qastinaya bilxukmi, xukumka, bilaa waasitatin, waasita la-aan ayaa loola qastinaya. Wa qowli hadalkan maqsuudun bilxukmi mukhrijun, waxa uu saaraya qeydkaasi linacti wata'kiidi ayuu saaraya, wa cadfilbayaani buu saaraya. Fa inahaa saddexdani mukamilatun, waxay dhammaystirayaan lilmatbuuci, matbuuci bay dhammaystirayaan, matbuuci almaqsuudi ee loola qastinaya bilxukmi. Laa annahaa iyagu may ahaanin, hiya iyagu almaqsuudatu kuwa loola qastinaya maaha bilxukmi, xukumka. Oo jaaa zaydun markaad tidhaahdo, alcaaqilu ka aan u socdaa waa maxay? Waa zaydka hore dee mactuufkan, waxaan u socdaa mancuudka. Markaad tidhahda jaaa zaydu nafsuhu, nafsuhu waxay adkeynaysaa un ismigaa hore, ismigaa hore xukumka u wadan baan sii adkeynaya. Cadfulbayaankuna jaaa zaydun qaala Cumaru, qaala Abu Xafsin Cumaru, Abu Xafsin kan oo mubayanka ah ayuunbuu cadfulbayaankana dee sii caddaynaya, uu sii tawdiixinaya. Laakiin iyaga mar walba tawkiidka, waxaan ujeeda nactiga iyo tawkiidka iyo cadfulbayaanka, waxaa loo socdaayey waa matbuuca loo socda, xukumka loola qastinaya. Bilaa waasitatina mukhrijun waxa uu saaraya licadfi nasaqi. Jaaa zaydun wa Camrun, jaaa zaydun, Zayd baa yimid, wa Camrun. Iminka xukumka maji muxuu ku dhacay? Zaydna wuu ku dhacay, Camarna wuu ku dhacay, mactuuf iyo mactuuf caleyh. Fainahu wain kaana taabican haba noqdo, taabicaasoo maqsuudan loola qastinaya bilxukmi, laakinahu hase yeeshay biwaasitati xarfilcadfi wey, oo bedelka iyo mubdelu minhuga labadaba xukumkaa loola qastinaya. Mactuufka xukumkaa loola qastinaya, laakiin waa biwaasitati xarfin. Bedelkana xukumkaa loola qastinaya, laakiin waa biduuni waasita. Marka halkaasay ku kala baxaya. Wa aqsaamuhu sitatu, wa aqsaamuhu qaybihiisuna sitatu waa lix. Axaduha bedelu kullin min kullin, wa huwa bedelu kullin min kullin cibaaratun waa ay mucabarun, waa shay lagu cabiro, camaa taabic baa laga cabiraa, taabicaasoo athaani ka labaad fiihi xaaluu thaanigu ku sugnaaday jumladda caynul awali ka hore lafahantiisa uu yahay. Wuxuu leeyahay bedelu kulli min kullin waa cibaaro iyo hadal lagu sheego camaa taabic baa lagu sheegaa, athaani ka labaad fiihi xaalu thaanigaasi ku jiro jumladda caynul awali ka hore lafahantiisa uu yahay. Ibnu Hishaam Alansaari marka wax tacriifinayo waxaa laga yaabaa tacriifku isagoo fudud inuu tacqiid ku sameeyo. Iminka muxuu doonay inuu yidhaahdo bedelu kullin min kullin waa maxay? Waa ida kaana albedelu nafsa almubdeli minhu bas.
Idaa kaana albedelu, bedelku waa marka uu yahay nafsa almubdeli minhu, mubdelu minhuga lafahantiisa waa isku mid. Halku intaa yare dhow ka soo cabira muxuu yidhi? Cibaaratun waa cibaaro, camaa taabic weeye, maadaasi waxay ku dhacaysaa taabic. Athaani ka labaad, ka labaadna waa maxay? Waa bedelkii oo fiihi jumladda ku sugan caynul awali ka hore lafahantiisa uu yahay. Waa shay lagu cibaaraynayo oo ka labaadi hee ka hore laftiisii unu yahay. Ka labaadi soo bedelkii maaha, ka koobaadna waa maxay? Waa mubdelu minhugi. Cibaaradu maxay noqonaysaa? Bedelka oo ka dambe ah oo thaaniga ah marka uu awalka oo mubdelu minhuga uu la mid yahay, awalka oo mubdelu minhuga uu la mid yahay, waa intaasun. Ka qawlika jaaanii Muxamedun, Muxamed baa yimid, ka bedelo Abu Cabdillaahi baa yimid. Wa qawlihi tacaala mafaazan, ay ina lilmuttaqiina waxaa u sugnaaday mafaazan, guul baa u sugnaatay, ka bedelo xadaa'iqa baa u sugnaatay. Wainamaa lam aqul, waana odhanin uun bedela lkulli min kullin maan odhanin. Sababto waa maxay? Xadaran, iska ilaalin awgeed, man dahab madhaba man xadaran min madhabi man, waxaana u odhanin bedela lkulli min alkulli oo ereyga kulli aanan algelinin, waxaan isaga ilaaliyey xadaran, iska digtooni aan ka digtoonahay min madhabi man, madhabka iyo waddada cid, ciddaasoo laa yujiisu aan banaynaynin idkhaala algelinteeda calaa kullin la geliyo. Waqad istacmalahu, waa isticmaalay Azajaajiyu fii jumalihi, kitaabkiisa jumalkuu ku isticmaalay. Wactadara canhu, waxa uuna ku cudur daartay, wactadara waana kaga cudur daartay canhu idkhaalka, biannahu idkhaalkaasi tasaamaxa fiihi, tasaamaxa inuu banaystay fiihi dukhuulka muwaafaqatan, waafaqitaan awgeed linaasi dadka waafaqayo. Ha, wuxuu leeyahay Ibnu Hishaam caleyh raxmat ullah, markii aan bedela kullin min kul, bedela kullin aan idhi, kulli almaan gelin, waxaana al u gelin anigoo iska ilaalinaya cidda aan banaynaynin in kulli al la geliyo madhabkooda, anigoo xadaran min madhabi man laa yujiisu idkhaala al calaa kullin, cidda aan banaynaynin al gelinta la gelinayo calaa kullin. Imaamu Zajaajina waa isticmaalo fii jumali buu ku isticmaalay, welibana markuu isticmaalay wuxuu ku cudur daartay inuu banaystay al gelinteeda muwaafaqatan linnaas. Markaa muxuu u duurxulayaa sheekhu? Dadka inaad iska waafaqda meehe, inaad khilaaftaaba ahayd baa ku jirta. Laakiin dee Ilaahay baan khata ka nasahane. Xagga hore maxaynu ku soo marray? Xagga hore maxaynu ku soo marray? Isagoo algeliye sheekhu oo bedel tawkiidka maxaynu ku soo marray? Baabu tawkiidi hore muxuu sheekhu usoo yidhi markuu tawkiidka marayay? Wayaxtamilu majii'u bacdihim anaka cabarta bilkulli can ilbacdi, ha, bilkulli can ilbacd, alif laan buu kulli geliyey, bacdina alif laan buu geliyey. Marka dee bani aadamku waa khata'a ku badan, waxaa diiday baa laga yaabaa inaad ku dhacdo. Athani ka labaad bedela bacdi min kullin, wadaabitu an yakuna thani inuu noqdo juz'an qayba min alawali ka hore ka mid a. Ka qawlika akaltu waan cunay alraqiifa baan cunay, ka bedelo thulutha baan cunay, thuluthkaasi waa qeyb raqiifka ka mid a. Wa qowlihi tacaala walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, cala annaasi dadka dushoodana ugu sugnaaday, xiju lbeyti man mid dushiibuu ku sugnaaday, oo man waxaa laga bedelayaa naaskaa laga bedelaya. Walilaahi Ilaahay wuu u sugnaaday, cala annaasi dadka dushooda ayuu ugu sugnaaday hee xijulbeyti, beytka inay xajaan. Marka xiju waa mubtada mu'akhara, lilaahina jaari majruurkaasa khabar muqadama. Markaa man istataaca annaas sidaasaa laga bedelaya oo waa cumuumka. Oo aayadda haddii la odhan lahaa walilaahi cala annaasi xijulbeyti, haddii intaa lagu dayn laha maxaa ka dhan lahaa? Qof kasta oo muslim ah inuu xajku ku waajibayo, mustaiic iyo hayru mustaiic. Marka mantu maxay noqonaysaa? Man cid buu Ilaahay, man cid buu ku leeyahay Ilaahay xajka, istataaca awoodo, ilayhi xaggiisa, sabiilan jid ahaan. Marka mantani waa maxay? Dee waxaa ku jirta dee naxariis. Faman istataaca bedelun, waxaa laga bedelayaa min annaasi, manta un weeyaan dee la soco manta un. Haadaa kaasi walmashhuur. Waqiila waxaa la yidhi faacilun bilxaji, xajkaa laga bedelaya. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka ugu leeyahay an yaxuja inuu xajo mustatiicuhum kooda awooda inuu xajo. Wa qaala Alkisaayi wuxuu uhi inahaa iyadoo shardiyatu weeyaanba, oo mantani waa shardiya, iminka dee mawsuula laga dhigay.
Man ay aladii kiibuu Ilaahay ku leeyahy. Inahaa iyadoo shardiyatu wey, waana mubtadan, waljawaabu jawaabkiina maxduufu wey. Ay man istataaca, qofka awooda, man qofka istataaca awooda, ay falyaxuja, ha xajo. Walaa xaajata, wax baahi ah looma qaba, lidacwa lxadfi, sheegasho in wax laga gooyo aayadda oo jawaabtiibaa go-an. Hadalka waxaa asal inaan waxba ka go-nayn, maca imkaani tamaamilkalaami, iyadoo lala qabo hadalku dhammaystirankiisu inay suurtagalba tahay, inuu hadalku sidaa uu ku dhamaystiran yahay, in wax lasoo qadaraay waa laga fiicanya. Walwajhu thaani, wejiga labaad oo ah in annaasida laga bedelo faacilka, xijulbeyti faacilka in laga bedelaa, yaqtadi waxa uu keenaya annahu yajib, inuu waajibayo xajkii, calaa jamiici nnaasi, dadka oo dhan uu ku waajibayo, ana mustatiicahum, kooda awoodaya, yaxuju, inuu xajayo. Wadalika kaasina baatil, waa mid baatila, biitifaaqin, si laysku waafaqay. Fatacayana, waxaa waajibaya alqowl lwalu, qowlka koobaad baa waajibaya. Halkaa u fiirso, yaqtadii annahu yajibu calaa jamiici nnaasi ana mustatiicahum yaxuju, wadalika baatilun biitifaaqi. Soo sheekhu ma odhan? Bal halkaa waxaad ka fikirtaan, idiin sheegi maaye, bal waxaad ka fikirtaan, maalinta baad keenaysaan insha Allah. Soo muu odhanin? Iminka imise qowl ba halkaa ku sheegay? Walilaahi cala nnaasi xijulbeyti man istataaca. Mantaa in laga bedelo annaasi waa sida saxda ah, in mantaa laga bedelo faacilka. Haye, haddaba iyo in mantaa laga dhigo shardiyo laga dhigo. Mantaa marka shardiyo laga dhigana mubtada laga dhigaya. Waxaa go-an markaa mantaa mubtada marka laga dhigo, waxaa go-an jawaabteedii baa go-an. Markaa tan dambe ah marka laga bedel, wejiga labaad marka laga bedelayo faacilka, annahu yajibu calaa jamiici nnaasi ana mustatiicahum, kooda awoodaya, yaxuju, inuu xajayo, sida ay baatil ku noqotay iyo macnaha qaldan ee ka soo baxaya waa inaad ka fikirtaan. Waayo waxaa dhici karaysa haddaan iminka idiin sheego, barta maskaxda ka soo shaqaysiiya, haddaad fahmi weydaan waad soo celinaysaan. Waayo fatacayana waa markaa maalinta bin isweydiinaya la soco insha Allah, waa asayman afkii kale haddaynu ka hadalno. Fayatacayanu, waa waajibaya, alqowl alawalu, qowlka koobaad. Wainamaa lam aqul albacd, waa tii hore un kale sheekhu, bilalifi walaami lima qadamtu, wixii aan soo horumariyey, fi kullin. Wathaalithu ka labaadin, wathaalithu ka saddexaadina bedelu ijtimaali wey. Wadaabiduhu an yakuuna, inuu ahaado, bayna alawali wathani mulaamasatun, an xidhiidh, bigayri ljuz-iyati, qeyb aan ahayn. Waayo ka qowlika oo mulaamasada waa maxay? Bedelka iyo mubdelu minhuga ayaa xidhiidh leh, xidhiidhkaasina juz-iye ma ah, waayo hadday juz-iye tahay bedelu bacdin buu noqon lahaa. Waayo ka qowlika acjabanii, waxa acjabanii, waxaan u bogay, zaydu, acjabanii, waxaa icajab geliyey, zaydun zayd, ka bedelo cilmigu baa icajab geliyey. Marka cilmiga waa maxay? Zayd baa koobsanaya, lakin cilmigaasi ma aha juz, ma aha, waayo dee jusku ka uu juska u yahay waa laga sooci karaya. Marka markaad tirahda akaltu rakiifa thuluthu, dee thuluthka gooni buu noqonaya, rakiifka kalena gooni buu noqonaya, laakiin cilmigu waa shay macno ah, zaydun buu ku jiraa, laakiin kama soocmayo. Wa qowlihi tacaala yasaluunaka can shahri lxaraami qitaalin fiih. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayan, can shahri lxaraami qitaalin bay ku weydiinayaan, fiihi, bishaa la dagaalamo. Wanabahtu, waan baraarujiyey, bitamhiili, tusaaleynta, bilaayaati, aayaadka, athalaatha ee saddexda ah, waa saddexda aayadoodee mafaazan xadaa'iqa iyo walilaahi cala naasi xij lbeyt, xiju lbeyt iyo yasaluunaka can shahri lxaraam. Wanabahtu, waan baraarujiyey, bitamhiili, tusaaleyn, bilaayaati halaata, saddexda aayadood aan tusaaleey, calaa ana albadela, bedelka iyo walmubdela minhu iyo mubdelu minhuga, yakuunaan, inay noqonayaan, nakiratayni, naxwu qowlihi tacaala mafaazan xadaa'iqa, oo bedelka iyo mubdelu minhu labada waa nakiro. Wa macrifatayn inay noqonayaan, mithla annaasi iyo waman. Wamantaasi waa mawsuulo, markaa annaasina de waa ismi alif lam ay ku suganta. Wa mukhtalifayni, inay kala duwanaan karayaan, mithlu ashahri iyo qitaal, oo yas'aluunaka can shahri lxaraami qitaalin. Qitaalin waa bedel, waa nakiro, mubdelu minhuguna waa ashahri, waana macrifo. Wالraabicu walkhaamisu wasaadisu badlu lidraabi wabadlu lgalati wabadlu lgalati wabadlu nisyaan, ka qowlika tasadaqtu bidirhamin dinaarin.
Fa hada almithaalu, mithaalkani, muxtamilu waxaa ka suurtagal ah lian takuuna inaad noqotay lian takuuna inaad tahay qad akhbarta mid warramay biannaka adigu tasadaqta inaad sadaqaysatay bidirhamin, huma canna waxaa kuu muuqday laka adiga an tukhbira inaad sheegto ood ka waranto biannaka adigu tasadaqta inaad sadaqaysatay bidinaarin. Wa haadaa kaasi badelu lidiraabi wey, oo ka horena waad u qasiday inaad ku dhawaaqo, ka dambena waad u qasiday, laakiin inaad marka dambe ku waranto ka dambe unbaa kuu muuqday, oo de markaa ka hore wuxuu noqonaya mid laga tegey, ka dambea loo jeedsanaya. Walian takuuna buu ixtimaalaya inaad tahay qad aradta mid doonay alikhbaara ka waran bitasaduqi sadaqaysi bidinaar, fasabaqa waa kaa dheereeyey lisaanuka carabkaagu ila dirhami buu u dheereeyey. Wa haadaa kaasina badelu lghalati weeye, bedelulghalat buu noqonaya, oo dirhamka inaad ku dhawaaqdo carabka waxaad u qasinaysaa ka dambe oo dinaarka inaad sadaqaysatay, laakiin ka hore carabkaa kaa xaday. Walian takuuna buu ixtimaalaya inaad ahayd qad aradta mid doona alikhbaara ka waran bitasaduqi sadaqaysi bidirhami, falamaa waktigii nataqta aad ku hadashay bihi dirhamka tabayana waxa tabayanta waxaa kuu caddaaday oo aad caddaysatay fasaada dalika alqasdi, qasdiga iyo ujeedadaasi inay faasid tahay. Wa hada kaasina bedelu nisyaani weeye, bedelu nisyaan, oo dirhamka inaad markii hore ku dhawaaqdo ayaa doonaysa, deetana waxaa ku caddaatayba dee qalbiyan kugu caddaatay waxaa sadaqaysay dirham inaanu ahayn dinaar inuu ahaa. Wa rubamaa ashkala inuu ishkaal galaa la arkaa oo ka ishkaal galo calaa kathiirin in badanoo min atalabati alfarqu farqiga udhexeeya bayna bedelay alghalati waannisyaan, waqad bayannaahu waanu caddaynay. Wayuwadixuhu wanuwadixuhu ayضa, halkaa ma nuun buu idin qoray mise ya? Wayuwadixuhu amba mise wanuwadixuhu, nuun mise ya? Markaad ya-da ku socota waa maxay? Wayuwadixu waxaa caddaynaya aydan ku laabashe hadalkaa kala duwanaanshooda ana alghalata fi lisaani wanisyaan, ana alghalata fi nisyaani wanisyaana fi ljanaani. Amba wanuwadixuhu waanu caddaynaynaa aydan ku laabashe ana alghalata baanu caddaynaynaa haladku fi lisaani carabka inuu dhaco, wanisyaana nisyaankuna fi ljanaani qalbiga inuu dhaco. Oo halka wax laga ilaawa waa maxay? Waa qalbiga. Halka laga qaldamaana waa maxay? Waa allisaan. Saasuu jeeda. Haladkuna waa fi lisaan, nisyaankuna waa maxay? Waa fi ljanaan. Aljanaanna waa bifatxi ljiim, jiimka waa la kor dhigayaa. Baabu lcadadi min halaahatin ilaa tiscatin yu'anathu maca almudakari. Halkaan ku daaya insha Allah. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.